Alxaal ama baab alxaal, xaalka intaynaan ka hadlin darsigeennii hore, almustathnaa icraabkiisii baan doonaya meelaha qaarkood inaan ku celiyo. Almustathnaa qaybihii aynu soo qaadanay ilaada waxaynu ku soo marray inay saddex qaybood leedahay. Mar ay waajib tahay in la nasbiyo, wadalika ida kaana alkalaamu taaman muhbatan, iyo mar ay waajib tahay almustathnaa biilaa in laba waj ay ku bannaan tahay, annasbu cala alistithnaa iyo walbadel itbaacuhu almustathnaa minhu, iyo marka saddexaad oo calaa xasab alcawaamil. Saddexdiiba hal mithaal ayaynu ka icraabaynaa. Ahmarat alashjaaru ila shajaratan marka la icraabayno, ahmarat ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab, wataa taau ta'niith, alashjaaru faacil marfuuc calaamatu rafcihi adamatu daahira, ila adaatu istithnaa ama xarfu istithnaa, shajaratan mustathnaa mansuub cala alistithnaa wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahira. Qaybta labaad, lam tatafatax alazhaaru ila albanafsaja ama ila albanafsaju. Lam tatafatax jaazimun wamajsuumun bay ka kooban tahay. Lam xarfu nafyin wa jasmin, tatafatax ficlu mudaaricu majsuumun bilam wacalaamatu jasmihi asukuun aldaahir, alazhaaru faacil marfuuc calaamatu rafci dama, ila adaatu istithnaa, albanafsaja mustathnaa mansuubu cala alistithnaa wacalaamatu nasbihi alfatxatu aldaahira. Albanafsaju badalu min alazhaar, badalu min alfaacil wabadalu lmarfuuci marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu aldaahira. Qaybta saddexaad, laa yusdi nasiixata ila almukhlisuun baynu ka icraaban. Laa xarfu nafyin ama laa naafiya, yusdii ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaasim wacalaamatu rafcihi addamatu aldaahira, wacalaamatu rafcihi maxaa la odhanaya halkaa? Damatun muqadaratun cala alyaa ama cala aakhirih, manaca min duhuuriha athiqal. Annasiixata mafcuulu bihi mansuubu bilfatxa, ilaa xarfu istithnaa, almukhlisuun faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can adama liannahu jamcu mudakarin saalim, wanuunu ciwadu can altanwiini fi lismi lmufrad. Halkan almukhlisuun waa mustathnihii, sidaan soo bayaaminay, wixii laga soo reebo mustathnaa minhugii meesha ma yaalo, sidaa darteed waa naaqis. Naaqis hadduu yahayna mustathnaha waa calaa xasabi maa qablahu min alcawaamil baa loo eegaya. Yusdii ficilkaasi mafcuulkiisii buu haystaa annasiixa oo wixii la bixinaya, laakiin waxaa meesha ka dhiman faacilkii, saa darteed faacilkii buu qaadanay. Ilaadu waa saddexdaa xaaladood, iyadu meel kasta oo ay ku jirto qur'aanka iyo keyrkiiba saddexdaa xaaladood midkood weeye, icraabkoogaasaad maarkasa u eegaysa. Almustathnaa bikayrin wa siwan markaan marayno, waxaan icraabaya iyaguna dee saddex xaaladood bay leeyihiin saynu soo maray, liannahu mustathnaha iyaga lagu soo reebaa waa majruurun bilidaafa liannahu mudaaf ilayh, laakiin hayru iyo siwan laftooda oo dhinacna adaatu istithnaa ka ah, ismu istithnaa, iyo dhinaca kalena icraabkii almustathnaa biilaa bay qaadanayaan. Ismigii ilaa ka dambeeyey icraabkii uu lahaa hayru iyo siwan oo adawaat listithnaana ah ayaa icraabkii qaadanaya. Ismigii icraabkaa lahaa markii ilaa aynu joognayna waxay ka dhigeen mudaaf ilayhi weligii majruura. Ittaqadat almasaabiixu hayra waaxidin, ittaqadat ficlu maadin mabniya cala alfatxi Wataa taa taaniith. Almasaabiixu faacilu marfuucu wacalaamatu rafci adamatu daahir. Hayra ismu istinaa, ismu istinaa, ismu iyo istinaa oo hamsatulwasli ay tahay hamsadeedu, liannahu istathnaa waa ficil sudaasiya, hamsadiisu waxay noqonaysaa isaga ficilka maadiga ah iyo amarkiisa iyo masderkiisa basaan soo mara, waa hamsatu waslin. Ismu istinaa weeye, mansuub cala alistithnaa wa calaamatu nasbi alfatxatu daahir, wa huwa mudaaf, waaxidina waa mudaafun ilayhi majruur bilkasr. Sallamtu cala alqaadimiina hayra Saciid waa la mide qaybta labaad. Ma caada almariida caa'idun hayra tabiib. Ma xarfu nafyin, caada ficlu maadin, almariida mafcuulu bihi mansuub, caa'idun faacil marfuuc, hayra ismu istinaa mansuub cala alistinaa wcalaamatu nasbi alfatxa, wahuwa mudaaf, abiibi mudaafun ilayhi majruur bilkasra. Aw غayru الطabiibi, hayru badlu min almustathnaa minhu, caa'idunta faacilkaa laga bedel badel, wahuwa marfuuc wcalaamatu rafci adamatu daahira, wahuwa mudaaf wagayru mudaaf, abiibina mudaaf ilayhi majruur bilkasra. Wey qaybta saddexaad, laa yanaalu lmajda hayru alcaamiliin. Kalaamku markuu yahay naaqis, hayruda lafteeda iyo siwaaga lafteeda, siwaada lafteeda waxay noqonayaan calaa xasab alcawaamil. Faacil bay noqon karaan, naa'ibu faacil, mafcuul bihi, majruur bixarfi aljar. Waxaa loo eegaya calaa xasab alcawaamil alatii qabla. Laa yanaalu, laa xarfu nafyin aw naafiya, yanaalu ficil mudaaric marfuuc bidama, almajda mafcuul bihi mansuub bilfatxa, hayru faacilu yanaalu marfuuc wcalaamatu rafci adamatu daahir, wahuwa mudaaf alcaamiliina mudaaf ilayhi majruur wcalaamatu jari alyaa. Lam yaftaris di'bu hayra shaatin, ama laa tactamid calaa gayr illah ku daro. Laa xarfu nahyin wa jasmin, tactamid ficlu mudaaric majsuumu bila annaahiya wcalaamatu jasmihi asukuun, walfaacilu damiiru mustatiru wujuuban taqdiiruhu anta, calaa xarfu jar, gayri ismu majruuru bcalaa wcalaamatu jari alkasr, wa huwa mudaaf, allah lafdu ljalaala mudaafun ilayhi majruuru bilkasr. Qolada almustathnaa bikhala wacada waxaasha, iyagu laba icraab midkood bay leeyihiin: in xuruufuljarad ka dhigto, waxa ka dambeeyana uu noqdo ism majruurun bixarfi ljar. Xuruufuljarna saa loo icraabo waa taqaanaa, calaa unba isku mid noqonayan, khala xarfu jar unbaad leedahay, waxa ka dambeeyana ism majruur bikhala. Iyo inaad ka dhigto ficilo ka dhigto maadiya oo sidii ficil maadigii daraba iyo jaa iyo kale aad u icraabto, faacilkooguna uu noqdo damiir mustatira wujuuban, mafcuulkooguna uu noqdo mustathnaha lasoo reebay, waa mafcuulu bihigi. Marka qataftu lazhaara tusaalaha horeeya, khala lwarda. Qataftu lazhaara waa ficlu wa faacilu wa mafcuulu bihi. Khala waa ficlu maadin mabniyun cala fatxatin muqadaratin cala alif manaca min duhuuriha atacadur, walfaacilu damiiru mustatiru wujuuban taqdiiruhu huwa. Oo bacdu lazhaar kaa moogta maarksa ay u noqonaysa, idan waxbaad ka goosatay, qaybna waa lasoo reebaya, waxa leeyahay kuwaa ma goosan. Alwardana waa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi alfatxatu daahir. Khala alwardi haddaad tidhahna, khala waa xarfu jar, alwardina waa ism majruur bikhala wa calaamatu jari alkasr. Waayahay, maa khalaa haddii la idhaa iyo maa cadaa oo maa la raaciyo, waxaa kusoo bira inuu icraabka maa masdariya ad oranaysa, maa masdariya ayaad odhanaysaa icraabkeega. Inta kalena waa ficil maadigii iyo faacilkiisii oo mustatira iyo tamaariinta qaarkood haddaan maalan ka shaqayno. Tamriinka koobaad: cayin almustathnaa walmustathnaa minhu وأداة الاستثناء في الأمثلة الآتية واضبط كلا منها بالشكل. Halkan wixii aad soo qaadatay inaad Maaragta ku practice garayso oo aad isku daydo inaad adu ka shaqayso oo aad soo kala garato ayuu uga jeedaa. Marka u horeysa mustathnaha iyo mustathnaa minhuga iyo adaatulistithnaaga aad sheegaysaa. Mid walbana xarakee buu yiri. Kii faacila mustathnaa hore, mustathnaa minhuga hore inuu faacil yahay, inuu mafcuul yahay, inuu xarakee. Mustathnaha dambe ee la soo reebayna isagana xarakee. Zurtu lmuduna ashahiirata fi Misra ilaa Uswaan. Waad arkaysaa mustathnaha la soo reebay waa Uswaan, halka laga soo reebay waa almudun ashahiira, adaada loo isticmaalayna waa ilaa. Taasi waa saddexdii kala sheegidoodii. Xarakadoodii hadday noqoto, zurtu lmuduna waa la nasbinaya. Maxaa lagu nasbiyey? Mudunka oo ah mustathnaa minhugi, mafcuulun bihi mansuub weyaan. Ashahiirata iyadana waa la nasbinaya. Maxaa lagu nasbiyey? Nacti weeye ama sifa. Ilaa Uswaana ma la nasbinayaa mise laba wej baa ku bannaan, mise nasbe waajiba weeye? Nasbe waajiba weeye, lianna alkalaama taamun dukira fiihi almustathnaa minhu muhbat lam yadkhul calayhi nafyun, wa nasbuhu waa waajib mustathna. Maa saxibanii axadu fii safarii, safarkayga cidina ima raacin, ilaa waaliduk, ilaa waaliduk iyo ilaa waalidak. Sababtoo ah waalidku waa mustathnihii, mustathnaa minhuguna waa axadun, kalaamku waa taam. Waxaad hubinaysaa inuu muhbat yahay, inuu manfi yahay. Maa saxibanii ima raacin waa manfi. Maxaa ku bannaanaa? Taam manfiya mustathnaa bacda ilaa, laba wej baa ku bannaan. Annasbu cala alistithnaa ilaa waalidaka, ilaa waalidaka, walbadel min almustathna minhu maa saxibanii axadun, faacilkii buu ahaa, ilaa waaliduka. Lam yuwaasinii fi shiddatii ila alasdiqaa. Lam yuwaasinii ima xidhiidhin, ima gacan qaban, fii shiddatii dhibaatada markii ay dhibaatadu heshay amaa ku jiray, ila alasdiqaau saaxiibada mooyaane, cid kaloo ay gacan qabatay ma jira. Alasdiqaa waa mustathnihi, lama hayo mustathnaa minhugii, lama hayo, kuma jiraan meesha. Alasdiqaaga halkii laga soo reebay ay ku jireen dadka ay ka mid ahaayeen meesha ma taalo. Marka hadalku waa naaqis. Mar hadduu naaqis yahay, ilaada waxa ka horreeya, caamilka ka horreeya ayaa la weydiiyaa waxa ka dhiman ee ka maqan. Lam yuwaasinii mafcuulkii uu la socdaa, anigay wax ima tarin, fii shiddatii markaan ku sugnaa, faacilkii baa maqan. Yaa wax ku tarin ama wax ku taray oo ku caawiyo ku qabta? Ila alasdiqaau waa la godaya calaa annahu faacilun. Lam xarfu nafyin wa jasmin, yuwaasi ficlu mudaaricun majsuumun bilam wacalaamatu jasmihi xadfu xarfi alcila. Waasaa yuwaasii sida waalaa yuwaalii, raaca yuraacii. Wnuunu nuunu lwiqaaya, lam yuwaasinii. Walyaa ama wayaau lmutakalim damiiru muttasil mabniyu cala asukuun fi maxali nasbin mafcuulu bih. Fi shiddati jaaru wamajruuru wamudaafun ilayh, intaasay ka koobantah. Ilaa adaatu istithna, alasdiqaau adaatu istithnaa mararka qaarkood mulghaatun bay iskaga daraan, mulghaatun markaanay shaqaynaynin. Alasdiqaau faacilu marfuucu wacalaamatu rafcihi dama. Lam yaftaris idi'bu siwa shaatin, lam yaftaris idi'bu siwa shaatin. Mustanaha la soo reebay halkan waa kee? Mustanaha ku jira waa shaatun ama shaatin. Halkee laga soo reebay? Ayna almustathnaa minhu? Hayru mawjuud. Idan neefku arigii di'biga ka mid maaha, laysa min ashaatu laysat min adi'aab. Marka mustathnaa minhu waa hayru mawjuud. Kalaamku muxuu noqonayaa? Naaqis manfiya calaa xasab alcawaamil, calaa xasab alcawaamil. Lamta iyo siwaada haddaad ka tuurtana macnaha icraabka Shaatun ay lahayd, iminkana ay la wareegaysa siwaadu yaa ku soo baxay oo ah yaftarisu dhi'bu shaatan. Haddii sidaa la idhahda, maxay shaatada la icraabi lahaa? Yaftarisu dhi'bu, yeygii wuxuu qaadanaya shaata, neef adhiya, mafcuulun bihi mansuub baa la icraabi lahaa. Siwaadu iminka mafcuulun bihi mansuub bay noqonaysa. Lam xarfu nafyin wa jasmi, yaftaris ficil mudaaric majsuumun bilam wacalaamatu jasmiha sukuun, adiibu waa faacil marfuuc, siwa mafcuulun bihi mansuub bas. Ismu istinaa mansuub cala anahu mafcuul bihi وcalaamatu nasbihi fatxatu muqadaraة cala alif wasiwa mudaaf, shaatina mudaaf ilayh. Kuwa kalena idinkaa soo eegi. Saama algulaamu ramadaana gayra yowmin, ma akala thaclabu gayra dajaajatin, laa yaksibu hiqata aljumhuuri ila almukhlisu, caada aljunuudu khala almushaata, martaqa alcumraanu bigayri alcilm. Tamriinka lixaad baan isagana wax kaga dari lahaa: dac hayru mawdica ilaa في الأمثلة الآتية واضبطها بالشكل وبين في أي هذه الأمثلة يجوز في إعرابها وجهان. ضع غير أما غير lafdigaa waxaad dhigtaa mawdica ilaa, halka ilaa ku bedel. Tusaalayaashan ilaa baa ku jirta, ilaada ka tuur, meesheeda waxaad dhigtaa hayru ku bedel. Fi lamhilati alaatiya wadbidhaa bishakli, dabeedna hayru xarakee. Ismiga ilaa ka dambeeye hadda imika halkaa ku qoran ee mustathna biilaaga waa inaad icraabkiisa fahantood xarakadiisa xadido. Ma nasbo keliya oo waajiba baa ku bannaan, nasbo keliya, mise laba wej, annasbu walbadel kiibaa ku bannaan, mise calaa xasab alcawaamil oo iyaduna hal icraaba? Haddii faacil meesha looga baahdana faacil bay noqonaysaa, haddii mafcuul looga baahdana mafcuul bay noqonaysaa, haddii majruur looga baahdana majruur bay noqonaysaa. Saddexdii midkuu yahay waa inaad ogaato horta intay ilaada iyadoo ilaadiisa ku jirto waa inaad ismiga ilaa ka dambeeya mustathnaa icraabkiisii xadido. Icraabkaasi laftiisay qaadanaysaa hayru iyo siwan. Maalan haddii nasbe waajiba aan ka soo saarno, hayri lafteeda dee nasbe waajiba noqonaysa oo la nasbinaya. Maalan nasbe waajibii wuxuu ku jiraa tusaalaha saddexaad oo kale: ra'aytu aljunuuda ila alqaa'ida. Halkaa waa in la nasbiyo, leanna mustathnaa lasoo reebay waa qaa'idka, hogaamiyaha. Mustathnaa minuga laga soo reebayna waa aljunuud, ciidamadaasu ka tirsana waa yahay. Marka kalaamkuna waa taam muhbata, yajibu nasbu lmustathnaa biila. Hayru markaan u bedelo, hayrada lafteeda nasbiga waajibeen. Ra'aytu aljunuuda hayra alqaa'idi, saasaa loo dhahay. Iyada oo nasbuhu waajib yahay waxaa ka mid ah tusaalaha shanaad: fahimtu darsa ilaa masalatan. Fahimtu darsa ilaa masalatan, kalaamku waa taam waana muhbat. Ilaa mas'alatan nasbuhu waa waajib. Hayru markaad ku bedeshana hayr baad nasbinaysaa. Fahimtu darsa hayra mas'alatin, hayra mas'alatin. Maa caada min safarihida u horeysa, ilaa akhuuka waa halkii istinuhu mufaraqa ahaa weeye. Maa caada axadun min safarihi, axadun mustathnaa minhugii baa meesha ka maqan, naaqis weeye. Sidaa darteed ficilka caada maxaa ka dhiman ama ka maqan? Waxaa ka maqan faacilkiisi. Ilaa akhuuka way godnaydo, faacilkii baa. Halkana hayru baad godaysa. Maa caada min safarihi hayru akhiika. Maa faaza talaamiidu ila aladkiyaau oo bedela iyo ila aladkiyaaa oo nasba. Maa faaza talaamiidu hayra aladkiyaai oo nasba iyo hayru aladkiyaai oo bedel. Laa tusaaxib ila alkhyaara, waxa weeye laa tusaaxib.